Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada. Halkani waa Gurmud Media. Waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno arrimo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada ee ka bilowday. Maxaa sidoo kale ka jira in halkaasi jabhad laga abuuri doono, Turkiduna ay taageerayaan? Waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Yuusuf Maryeed oo arrimahaasi aad maalmihii ugu dambeeyey ugu dhuundulolay, sidoo kalena xog badan ka haya. Cabdi, soo dhowow.
Waa dhowa Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Awdal horta waa mid dhaqdhaqaaqa xogan ka jiro. Dhanka Somalilandna aad ay uga cabsi qabto, oo waxa weeyaan booska keliya maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo geli karto dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Soomaaliya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay maamulka Waqooyi Bari ay dhisto, isla markaasna maamul togan oo shaqaynaya oo soconaya halkaasi ay ka dhisto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay dhammaanba waxay jartay wadahadalkii xadhigii waanwaanta iyo nabadda ah ee lagula dhaqmi jiray Somaliland. Xilligan Somaliland waxaa loo gashaday kaarka dagaalka iyo waddo kastoo lagaga guuleysan karo in lagula dagaalamo Somaliland. Haddaba xilligan waxaad moodeysaa in labada dhinacba dowladda federaalka Soomaaliya oo ka gelisay oo ay ciidhi fara badan dareemayso.
Arrimaha gobolka Awdal maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa baraha bulshada lagu hadalhayay. Ma la isdhihi karaa waxay saameyn ku leedahay arrimaha aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan iyo Maraykanka iyo dowlado badan ay ku lug leeyihiin arrimaha waqti xaadirkan ay wadaan?
Horta saddex qodob baynu kala qaadana arrinta gobolka Awdal. Qodobka koowaad, aqoonsiga Somaliland wuxuu noqday hadalhaynta ugu faraxa badan warbaahinta Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka. Sida kale waxay noqotay mandaqada ugu hadalhaynta badan ee Geeska Afrika, heeray gaadhay in warbaahinta reer galbeedku aaday u qaada dhigaan. Dhowr qorshe ee dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo arrintaasi kaga hortegayso, in dadkaaga dhow Donald Trump la kiraysto ama la ijaaro oo lacag la siiyo, in qorshayaal fara badan, inkastoo dowladda Maraykanku danteeda marnaba aanay ka iibsanin waxba, oo xitaa dowladda Maraykanku ay danaheeda u burburiso dalal dhan oo dhisan, balse aan iyadoo lacag dhaafsan danaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshayaasha intaa leeg wadda kuna dadaalaysa xilligan inay arrintan ka hor tagto ayaa waxay heshay, sin hore soo sheegnay, jaanisyo ay kaga faa'iidaysan karto dhanka beelaha Harti iyo dhanka beesha Samaro. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa yimi Suldaan Wabar, suldaan laga Somaliland hore ula dagaalamay oo Muqdisho yimi, kaasi oo xilligan aad moodid in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay u abaabusho qaab ciidan oo ay Awdal geyso. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, hore wuxuu yidhi reer Awdal waxaan leeyahay qoriga qaato oo qalinka dhiga, maadaama yihiin gobolka aqoonta. Arrimo fara badan baa Shiinuhu ka taagan. Arrimaha waxaa ka mid ah markab dhowaan ka noqday Puntland oo ay gacanta ku dhigto Turkigu lahaa, wuxuu ku xidhay dekedda Jabuuti. Wararka qaar waxay sheegay hubkiiba in lasoo rogayo Jabuuti ay keenayso gobolka Awdal, maadaama xad ay leeyihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya halka ay kasoo gelayso. Marka arrimo fara badan ayaa gobolka Awdal xilligan ka taagan oo culayskeeda leh.
Waayahay, istaraatiijiyad ahaan marka la eego Somaliland, gobolka Awdal halka uu dhaco waa mandaqad muhiima, sababtoo ah wuxuu xitaa deris leeyahay Etoobiya aan ognahay. Dowladda federaalka Jabuuti ah, dowladda federaalka marka la eego, fursad noocee halkaas kaga banaan inay tallaabo qaado? Ma tallaabo military qaadi kartaa, ma mid siyaasadeed? Sidoo kale dadka reer Awdal isku xirkooda iyo abaabulkooda ku aadan in Somaliland ay ka madax banaanaadaan ama ay maamul Soomaaliya ka tirsan ay noqdaan, halkee ayuu la egyahay?
Wuxuu daris leeyahay Etoobiya, Jabuuti, saa adigu hore uga dhawaajisay. Waxaanu xilligan ay ku adkaanaysa inay go'aan ku adkayso, horena ugu adkaysay, meel ay kasoo raacaan Soomaaliya ma jirto. Waxaa ka sokeeya Somalilantii kale ayaa ka sokeysa. Marka midda keliya fududayn karta inay go'aan waa Etoobiya ama Jabuuti. Xilligan wararka waxay sheegayaan Jabuuti oo eeganaysa danaheeda istaraatiijiyadeed oo ay Somaliland xilligan duulaan cad ku noqotay. Markaa la eego, kow, waxay ka qaaday dekadii koowaad. Laba, waxay xilligan Somaliland doonaysa in la wareegto isha keliya dhanka dhaqaalaha Geeska Afrika ku dhisna Jabuuti oo ah populationka Etoobiya iyo ganacsigii. Saddex, saldhiggii militariga ee Maraykanku ku lahaa halkaasi oo dhaqaalaha ugu badan kasoo geli jiray ayaa la leeyahay wuxuu u guuriyaa Somaliland. Tan waxay u muuqatay inay cadowga keliya dhaqaale iyo ganacsi ee kusoo wajahan Jabuuti u yahay Somaliland. Jabuuti waxaa waajib ku ah markaa inay Somaliland ka hortagto aqoonsigeeda oo ay taageerto Awdal iyo dowladda federaalka.
oo ay taageerto Iyo dowladda federaalka.
Marka Jabuuti waxay fududaynaysaa ay hub, ciidan, ay shay kaste oo taageero ay uga baahdaan reer Awdal way fududayn kartaa. Hadna arrintan waxay imanaysaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ay isku dhaceen iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii codsi labaad uu soo dirtay yidhi Jabuuti kaalay. Cabdiraxmaan Cirona maadaama hore ay isu fahmi waayeen uu yidhi danahayga kale hawlahayga kale iga badan oo kuma soo socdo.
Baraha bulshada sidaa arki karno maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyaa ka bilowday oo uu horboodayay fanaanka Nimcaan Hilaac. Ma la dhihi karaa dhaqdhaqaaqyadaasi baraha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya lug ayay ku leedahay? Sidoo kale wax ma ka bedeli karaan fikirka waqti xaadirkan dadka reer Awdal ay haystaan?
New horta waxaad moodaysaa dowladda federaalka laftarkeeda in dhowr arrimood iskaga qaldan yihiin. Waxaa la isbarbar dhigayaa reer Awdal iyo reer Sool. Reer Sool inta badan waa dad ku suntan dagaal, laga soo bilaabo Gumaystihii ilaa iyo maanta waa dad la yidhaahdo aqoonta keliya ay leeyihiin reer Sool ama beelaha Hartay ee Dhulbahanta weliba waa qoriga. Reer Awdal waa dadka lagu xanto aqoonta, yacni waa dadka keliya la yidhahdo wax ku taala Camuud.
Dhanka aqoonta,
Gobolka aqoonta la yidhahdaa. Dad dagaal ku degdega maaha, sidoodana maba ahanba dad dagaal oo dad u diyaarsanba maaha. Marka hadda markaad dhallinyaradooda la xidhiidhid ama la hadashid ama wareysatid, waxay kugu odhanayaan 30 sanaan nabad ku noolayn, maxaa colaaday noo tartabay kugu odhan. Marka haddaan soo duuduubo, xaaladda gobolka Awdal ka taagan waa mid dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku weeqi karto aqoonsiga Somaliland raadinayso, inkastoo aqoonsigan laftarkiisu aanu ahayn mid 100% la odhan karo, waa 50% inay Somaliland hesho.
Haddii aan usoo laabano dhanka gudaha Awdal, wararka qaar ba waxay leeyihiin waxaa jira jabhado laga abuurayo gobolka Awdal, sidoo kale ciidamo si qarsoodihii loo qorayo. Waxaana macquul xitaa in jabhadda ay xerooyin ka hesho gudaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa ogolaada leeyahay arrintaasi. Inta aad xogaal u tahay, waxaan rabnaa inaad si guud noogu dul marto oo faahfaahin aad naga siiso.
Waa tahay. In horta haddii la eego jabhada Awdal in laga sameeya waa shay iska fudud, laakiin Jabuuti horta Etoobiya martigelin mayso. Etoobiya waaba gacanta midig ee Somaliland. Jabuutina wadamada reer galbeedka ee wata xilligan Somaliland iyo aqoonsigeeda oo Faransa uu hogaaminaya Maraykan ayaa xilligan dan Somaliland ka leh. Markaa Jabuuti intay gacan bidixayso reer galbeed ay ka hoos baxdo, si toosoo dhaaragtiyo saldhigyo ma siin karto, laakiin wixii huba iyo wixii kale u baahdaan way ka saacidi kartaa. Calaa kulli xaal, Jabuuti waxaa hubaala inay lug ku yeelanayso haddii jabhada ay gasho halkaa. Haddii jabhadaasi halkaa gashana, waxaa jira xilligan suldaanka guud ama ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa looga yeedha Hargeysa. Samaroon markaa la eego waa dad inta badan ka dambeeya cuqaashooda, odayaashooda iyo culimmadooda. Inta badanna Somaliland 70% waxay gacanta ku haysaa culimmadoodii iyo sidoo kale waxgaradkoodii. Wuxuu yimi magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Dadka reer Samaroon ama reer Awdal waxay aqoon inta badan lagu yaqaanaa in ay ka dambeeyaan culimmadoodii, waxgaradkooda. Somalilandna 75% waxgaradkoodii bay gacanta ku haysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin, wasiiro eeya bay haystaan, taliyaha ciidanka asluubta haystaan, ilaa afar wasiir bay haystaan, xildhibaanay ku leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay Samaroon 70% ma aaminsana fikirka ah Hargeysa ka hoos bax oo Muqdisho aad. Laba markaad u eegtid Hargeysa iyo Muqdisho, markaa la eego gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi ee Galbeed waa deris. Muqdisho iyo inta udhaxaysa baashina waad garanaysaa. Mar labaadka mandaqaday dhacdaa u fududayn mayso in ay istay noqoto. Dastuurka dalkuna u ogolaan maayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay gobol weliba ay ka degaan 90% gobolka ay ka degaan oo 10-ka ka mid ee kale ay Reeraha kala degaan.
reeraha kala degaan, ha.
Markaa waxaa markaan soo duudubo waxaan dhihi karaa xaaladda gobolka Awdal waa mid qarxi karta, laakiin waa mid aan gaadhaynin booska gobolka Sool ay gaadhay arrinteedu.
Waayahay, marka Somaliland loo soo laabto, siyaasadda arrimaha gudaha ilaahay hadda Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin fiican ayuu qaadaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexena wuu kaga adkaan karaa, laakiin taa cagsigeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ma la oran karaa siyaasaddeeda arrimaha gudaha ayaa u muuqata 70% inay shaqaynayso ee dhanka Somaliland? Sababa waxaan loo sabeynayaa ama loo sabeyn karaa arrinta dowladdu ay hadda ka wado gobollada Waqooyi Bari ee Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka tirsan Buuhoodle iyo Awdal oo waqti xaadirka la gurgurinayo ama loo hanqaltaagayo oo xitaa wasiiradii dowladda ay si toos ugu dhawaaqayaan. Marka siyaasadda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Ciro waa looga adkaada ma la dhihi karaa oo dowladda ku guuleysatay federaalka?
Marka si loo eego dowladda federaalka Soomaaliya guulo la taaban kara ay ka gaadhay dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay hardan adag la gashay oo ilaa ay hadda ay hortaagan tahay in Maraykanka iyo dowladaha doonaya Somaliland ay aqoonsadaan ay ku dhawaaqaan. Waxay si toos u hortaagan tahay dowladda Etoobiya tan iyo hadda usoo cartamaysa oo doonaysa in ay xeebihii ay doonaysa dib ugu soo laabato. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda ku hortaagan arrimaha Soomaaliya Somaliland ku adkaaday Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa oo dhan waxaa ku adkaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, haddaynu eegno guulaha uu gaadhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale guuluhu gaadhay waxaa ka mid ah inuu intuu ka dulbooday jaranjartii Muuse Biixi ay ku meereysanayeen ee hoose Afrikaanta ahayd ee Soomaaliya lifalka ahayd oo Soomaaliya Oo ilaa America, dalka adduunka ugu awoodda weynaa hal mar iska dhigay.
oo ilaa America. Oo xitaa Trump uu soo hadal qaaday Aqoonsiga Soomaaliya.
Trump xitaa soo hadal qaaday. Aad iyo aad. Dhibta kale jirta waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Maraykanka si toos ulama tirsan karto, sida Etoobiya ula gogosto kale ulama gogosan karto. Waa in warqad ay dirto, cabasho gudbiso, madaxweynaha maslaxato, sida Soomaaliya maslaxanayso kale maslaxato. Laakiin hadduu ahaan lahaa ama Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti, sida Etoobiya ula gogosato kale ula gogosan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro isna guulahaasu dhankiisa gaadhay tan iyo haddana uu waxa weeyaan ku hogaamiyey.
Waayahay, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland marka la eego, wadahadaladooda mudday hakad ku jiraan, xaaladdu way cakiran tahay. Waqti xaadirkan ma isleedahay waa la abuuri karaa jadwal wadahadal oo dowladda dhexe iyo Somaliland wadahadaladooda dib loogu bilaabayo, maadaama Somaliland isbeddel uu ka dhacay?
Waa tahay, haddaynu eegno arrimaha aqoonsiga Somaliland, arrimaha wadahadaladii Somaliland
dowladda dhexe iyo dowladda federaalka.
Haddaynu eegno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan bay ka qaadatay inay Somaliland wada hadal gasho, waayo wixii hore oo dhan baa madhalays noqday. Sidaa darteed waxay qaadatay imika go'aan siyaasadeed inay kula dagaalanto siyaasad, military iyo sidoo kale dagaal in lala galo, mid siyaasad, mid military ku ahaado. Somalilandna waxay qaadatay go'aanka waxba wada hadal la geli mayno wadamada adduunka ee awoodda leh iyo reer Yurub baynu kaga bedelana aqoonsiga, saas aynu ka heli doonaa aqoonsi. Marka arrinta halkaas ay taagan.